Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya magacii?
Waxaa la yidhaahdaa waxaa la yidhahdaa Cali Xoosh.
Waa Cali Xoosh.
Arrimaha dibadda.
May, gudaha, gudaha.
Cali Xoosh.
Cali Xoosh.
Waa Ciise Maxamuud Bajeertaan way.
Waa Cali Xoosh iyo kan imika jooga. Markii horena Cali Xoosh iyo mujrimka in baa shuraka ahaa.
Kan hadda
Baasaboorkan ka hadlaya. Baasaboorkan ka hadlaya.
Ciise Muuse kan hadda ah.
Ciise Muuse iyo Cali Xoosh baa
Taas waa loogayaa.
Ay. Marka ayaa loo ballaafaya talow.
Marka 15% ayay leeyihiin.
Waqooyigu.
Waqooyiga haa.
Isaaq dhe, Isaaq, Isaaq waqooyi kale maahe. Ila airportka kula haystaa Hargeysa.
Airportkaas kura haystaan Isaaq keliba, Isaaqa iyo Samaroonka iyo iyo qabaa'ilada kale
No, Samaroon kuma lahay. Samaroon kuma lahay. Waa airportka Hargeysa un.
Ha.
Annaga waa marka iyagii, waa markoodii, waa markoodii, waa markoodii ayaa la isku hayaabe.
Marka iyaga xaggee kusoo tegayaan?
Isaaqii baan isku gaadhay.
Iyaga xaggee kusoo tegayaan?
Hayaga waxaa kasoo tagay Isaaqii baan isku gaari waaye.
Marka hadda eg waa yaab haddaad midaan kuu soo diray beenta inta la eg tahay. Wuxuu ku leeyahay waxaan ka soo baxay magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee Ingiriiska.
Birmingham
Waxaan haystay kuye kaarka dhalashada ee Somaliland.
Makaar baa laga hadlaya.
Fiisa layma weydiin.
Hay, makaar baa laga hadlaya mise baasaboor? Makaar baa lagu galaa dhul.
Beenta intaa la eg ka war, maya, beenta inta waxaa ka war beenta intaa la eg ka war.
Intaan imika tagaan Burco ka qaadan karaaye. Ma baasaboor baan ku dhoofayaa mise kaadh? Ilaa caqli baa loo baahan yahay.
Baasboor baa lagu dhoofaa.
Dee muxuu ka sheekaynaya markaa diisku dhalay?
Dubayaan teguu yidhi, Dubay baan ka tuulay, wax dhibaataa kalama kulmin, Hargeysaan ka tagtuu yidhi, Cigaal International Airport. Beenta intaa la eko wallaahi maxaa la karkariya wuxuu sheegaya waa run. Sababto ani hadda waa lay qabsan, maxaa mar walba arrimaha qaarkood aad qolkaas uga sheegtaa? War aniga Isaaqna miyaan ku iri?
Raggeedi.
Daarooda miyaan ku iri?
Raggeedi.
Soomaali waa ii Soomaali. Waxa xaqiiqda runta jirtana waa sheegaya. Ama carooteeda ama dhacda idinka idiin taalla.
Idinka idiin taalla.
Mabad aniga qol iyo barshad kuma xirnaan ku iri.
Raggeedii.
Soomaali weyn baan ahay, nin Soomaaliyeed baan ahay, Soomaalinimadaasaan ku dhimanaya.
Sax.
Mabad Marka idinkaa soo xorowdaan waxa beenta wasaabyadaas kugu sheegtaan ka soo xorowdaan, markaa ii imaado, markaa i qabsado.
Waa siday tahay.
Laakiin adigoo
Waxaad ku tiraahdaa ordoo ka hadla oo dadka ka hadlaya la dooda.
Ma laga yaabo, ma laga yaabo.
Ma samayn karayaan dee.
Ma laga yaabo iyaga wallahi suu sheegayo iyaga gudahooda inay been iska dhaadhiciyaan, beenta ay quutaan, hadhowna iyaga gudahooda iskhilaaf.
Markaa waagu ku beriyo abtiya WhatsAppka ma aragtay? 2016-kii, 17-kii, waxaas yaanu isku soo jiidhnay oo beenta dee ayaan qaadan waayay. Mise every day rag baa nala kala hayn jiray. Ay waaryahay, nin weyn miyaadan ahayn? Waxaanaad ku hadlaysaa waa maxay unbaa idhahdaa? Waa maxay beentanaad iska dhaadhicinaysaa? Mise maxay dumarka igu soo diraano? Markii dambe aan arkay in dumarkii meesha marayaan dib iskaga baxayaan nabade. Mar haddii meesha dumarkii marayo inan buu la tirsanayay ama uu caayay layma dhigina nabadey.
Taa dhaqan maaha, dhaqan Soomaaliyeed maaha.
Habar jeclay nabadey, habar jeclay nabadey.
Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, wayna dhashay, waynoo dhashay, waynoo dhaxday. Waa marka
Dee iyagii bay isticmaalayaan, iyagii bay isticmaalayaan xiniyaa la qabay. Markii iyagii aan qallaxo ee aan fadhfadhiisiiyo ayaa dumarka la soo diraa. Maxaad ku hadlaysaa cadowgiiya? Masalana el ayaa waan cararaa, el baan jaraa.
Waa ku qasban tahay sababta qof dhaqan iyo sharaf laa tahay. Ma fahad? Hadda ani san walba waa tagaa UK, ma fahmin?
Aye.
Wallaahi intooda waxaan sameeyaa baarar yararaa jiro ay leeyihiin ayaan fadhiistaa. Hadda dukaan mid ay yidhahdaan Siciid Gaab oo Habar Jeclaa jira oo biciidaan.
Waay.
Meesha markaan tago waa shidaa.
Waxa caay iyo aflagaati u dhaxayo wallah waa yaabaysa.
Waa gartay.
Waa eega, waxaan ku yidhahdaa runta qof ay gubayso waa dhibkeeda ay leedahan ku runbaan.
Ahey.
Laakiin beenta waa laga fiican yahay, runta xaqiiqda u soo jeesta.
Sax.
Mabaad aniga hadda waa kanaa si xorriyaan u dhegeysanaya, idinkana waxay ku dhegeysataan kontrabaan iyo dhuumasho.
Kotorabaan habeenkii, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaan Dee may dhegeyso.
Maya, anaa taa kuu qiraayo. Anaa kuu qiraayo.
War anigay dhegeyso, xaadir baanu arkay aniga iyo mid Habar Yoonis oo reer Burcaa ayaa waan israacan. Dee dhegeyso, drive througa kaafi baanu qaadanayna. Kaafigii baanu drive througii baanu qaadanay. Markaa gaarigan SUV baanu wadanaa, mid gaari yaroo gaaban wata oo Habar Awala oo Sacad Muuse oo reer Axmede oo abtiyo intuu dhegihii gashaday cidla ciirsilo ku baarkin gareeyey. Anigu maba arkayna dee kaafiga xaranta haysay ayuu igu yidhi, eeg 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 buu yidhi, suldaanko eeg, kontrabaan buu kugu dhegaysanaya. Intuu dhinaca dhinaca u saaray, anigaana xagga baaseejarka oo xagga darawalkii kuu dhegaysanaya xigadii. Dabadeeto muraayadii buu iga rogay, waa maqan yahay ninkaas. Waa cidla ciirsiluu yimid tiim hotar meel baarkinkiisii intuu galay, sidaan eray u dhaafin. Hadhowna wuxuu dhahay, ninkaa ma dhegaysano, Isaaquu neceb yahay. Hadda wuu soo dhegaystay.
Sultaan, wax kalaan kusoo gudbaya. Hadda waa dhawad halkan waxaan ka sheegay in shir lagu qabtay oo qarsoodi ah magaalada Hargeysa.
Ah, nacam, waana dhacday dee, waan ogaa, adaa sheegay laakiinse.
Hadda waa kana waa kuu soo diray Liibaan Cali Cabdicalaan cadeena.
Bale waa shalay buu cadaynaya, shalay buu isagu cadaynaya. Adigu se waxaad sheegtay kuwii Puntland, kuwa Somaliland, kuwa Imaaraad iyo Maraykan iyo Inay wada joogeen Hargeysa.
Imaaraadka.
Dee goormay ahayd? Bil baa kasoo, bil iyo dheeraad baa kasoo wareegay. Markaad sheegaysay bil iyo dheeraad maanta looma baahna dee, bil iyo dheeraad baad sii daysay.
Marka Marka waxa meeshaan hal qol baa la wada degan yahay.
Nacam.
Ama Hargeysa joog ama joog Muqdisho ama Puntland joog ama Kismaayo joog ama Baydhabo joog, hal guriyaa la wada degan yahay.
Maxamed joog. Aday kuu taala. Ahay ahay.
Wax qarsoon midna ma jiraan.
Madaxweynuhuna wuxuu iga codsaday xataa
Waa garta.
Mabaad marka dhibaatada reer Sheekh Isxaaq haysato, waxa iyaga arrinkooda haddaad ka hadashid oo waxaa soo bannaan dhigtid, maxaa lagu yiraahdaa, Isaaq matiida maxaa kaa gala lagu leeyahay.
Oo yaa.
War Isaaqa Soomaali
Waa meela Somaliland iyo dowlad ka sheekaynay, waa maxay saaqaad u cararaysaa? Shalay waxaan kuusoo idiin soo geliyey ka ku jara la yidhaahdo Samaroon caaye, soo maad arag? Doraadna yucaayi.
Ku jara waa arkay.
Doraadna yucaadi Ciise. Bal hadda eeg, yacni meeshan been iyo brobaganday ku nool yihiin iyo ubadku. Anigu iyaga ka nixi maaye, kuwa yaryar, kuwan yaryar ee ay doonayaan inay containerka iyagana kusii inta hadhay ku guraan baan leeyahay ka soo baxay, waxba ma jiraan, waa been. Bal qoodhaa iyo xaradaa iyo xilintaa intuu inankii yaraayee labada dhagax qaatay ee Habar Awal dhashay, Suldaan Daauud, oo uu leeyahay reer Sheekh Isxaaq wuxuu matalayaa suldaankii guud ee reer Sheekh Isxaaq iyo ugaaskii guud ee Samaroon iyo suldaankii guud ee Hartiyeed. Hadda eeg, wax naga maqani. Bal qoodhaa iyo xarada Filinka la dhigayo waa 15kii nin ee uu awalba lahaa sawaalkii karkariye awalba cuntaa nagula joogteena naga taga, waxba noomaydan tarayn.
Ma jiraan. Been maaha.
Baasta macaane, baasta macaane, Warsangeliyow. Iska taga.
Maya, ninkaan Sultaan Saciid Cabdisalaan ninka ay yidhaahdaan waa nin caadqaata ah oo danta dadkiisa iyo dadkiisa midna kama shaqeeya, dantiisa gaarku ka shaqeysa.
Dee waka.
Taana geli dhuuntaasi keliya wax Waxaa la qariya maaha.
Dee waa shuwaale waa Egeg, waa shuwaale un, waa shuwaale oo aan dagaal isagu ridayn ila duwaal isagu shuwaale wuxuu ku sii xun yahay.
Isagu meel walba waa u gelaya.
Hadda fiiri, afar nin oo u keensaday Cire, afartii nin waa loo shaqaaleysiiyey, wiilkiisaa ku jira xataa Sultaan Saciid.
Dee waa run, soo kii wiilkiisu arooska ku ahaa Hargeysa markii wax la socday.
Marka aawa marka sultaannimadii ummadaas u Markay wax ka dhacaan hadda eeg, markii Dhoobo Daarood baarlamaanka Garowe lagu weerarayo, meedkii oo yaala lacag $70,000 uu qaatay, Nairobi uu ka tegtay.
Ma jirti, ma jirti. Bal ka waran.
La og yahay.
Bal ka waran, abti.
Mafaad caaqilka hadda markii la duqeeyey gaarigiisii, gantaalayaashii diyaarada ay ku garaaceen, wuu carar, Addis Ababa wuu tegey.
Okaa isagaa saxiixay in la diladii.
Qasab waaye. Markii dambena Deni waakana uu u yeeray oo xataa caaqilka dhintay walaalkiis iyo wixii oo dhan la isku keenay oo Boosaaso la iskugu yimid teendhadii uu deganaa airport gudihiisa, oo uu la yiri diyadii wixii aan bixinana, ay yidhahdeen anaga diyo ma rabne, waxa ujeedadii ka dambeysay inaan ogaano inaad kulug ku leedahay inka caddeynta buuxdana iyo waxa iyo cidda soo tilmaantay iyo cidda GB-ga ku xirta gaarigiisa. Marka arrinkii marka taasaa ku cadeynaysa, lacagtii ayuu qaaday uu sasabay isaga iyo baalki maxaa dhahay midkan Suldaan Cartan ee dhahaan.
Hahey.
Oo waa mid kaloo tuug kale oo dubayska u ah suldaan.
Hahey.
Marka meesha waxaa joogo shimbiri oo heesha hadda meesha laisku boodi doonaa kuu sheegaya. 40 milyana maamulka Waqooyi Bari loo soo ansixiyey.
Waaye.
40kii milyan hadda way soo gashay.
Waaye.
Berri iyagoo kala cararaya arkaysaa Laascaanoodii u kala ordaya.
Waaye.
Markaa kiis kala xiranaya.
Laascaan markaas la Waqooyi Bari waa socotaa, waa socotee ya Waqooyi Bari way socotee sidii Sultaan Xasan inta madaxa loo Waqooyi Bari socotay, socotay, socotay,
Sababta ahay wasaaradihii xataa wixii loogu talagalo waa loo qorsheeyey.
Waaye.
Marka meesha marka waxa weye maxaan cunaa waye halkaa. Marka waxaa maqli jir maxaa cunaa, maxaa cabaa, waxyaalaha Meesha ka socota.
Maxaan dhuunta marinaa? Hahey.
Marka insha Allah khayr baa sultaan kuu
Aad baad u mahadsan tahay, jasaakallah khayr, aad iyo aad baan ku salaamay. Waa hagaag, ninkaasina waa ninkii Surre. Ahey, hadda iyagoo isug isug, bal waxaan soo qabanayaa Borantiya Boran. Ahey. Halow.
Waa ku maqlayaa.
Mr. Boran.
Khayr buuran.
Ah, alxamdulilah. Maxaad wadaa?
Maasha Allah. Nabad baan haynaa. Maxaad haysaan idinku? Soo ma wanaagsan?
Waa wanaagsannahaye.
Barnaamijkii waa ku jirtaa.
Barnaamijkan ku jira, xisbiyada hayna geline. Nabadan bal waxaan Ceerigaabo laga wado ma diyaar garowdeen idinku?
Ahey.
Shaxda soo ma taqaanid?
Horta waan aqaanaa shaxweynta iyo shaxyarta.
Weyn soo ma taqaanid? Shaxweynta soo garan maysa?
Shaxweyntaan garanayaa.
Ceeri buu degey.
Ay.
Anna Laaskaan degey.
Ay.
Buu degaya, Badhan buu degay, soo maaha? Taleex baan degey.
Ay.
Xaguu degey? Laasqoray, Buu Hoodlaan degey. Miyaanay jara Miyaanay jara ahayn?
Ay. Horta barnaamijkii waa ku jirtaa live haa.
Barnaamijkii baan ku jiraa, maxaad ka sheekaynaysaa?
Waana live.
Waana life ay.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan dadka live nagala socda ee Soomaaliyeed. Salaan kadib, Horta xisbiyadu waa xisbiyo aad ka tirsanaan jirtay.
Kama tirsanayn.
Xisbigan Dhaliilaysidna.
Adeer, hay saarin dee. Adeer, horta labadeena, adeer, labadeena eeg been aalad baan ku jiraa.
Waad ka tirsanaan Dadka waxaad ku wacdin jirtay inay xisbiga inay isbeddel doortaan, soo maaha?
Horta Dhegeyso, been aanan lahayn dhakada ha iga saarin. Maan ahayn anigu xusbi ee waxaan rabay Isbedel doon.
Isbedel. Isbedel doon maahay?
Haa.
Maxaad isbeddel ku doonaysay?
Waxaan ku doonayay ummaddaa laysku diray ee la kala diray in la walaaleeyo ayuu yidhi. Hadda eege, maalintaan qabsada buu yidhi, colaad dambe ma dhacayso. Dee waa tii uuradaba noqotay Cergaabo aanu markii hore waxba jirin. Ta anigu aan ku taageerayay ee aan ku haystaa waa beentaa, beentaasaan ku haystaa.
Iminka nabad sooma wado?
Xaguu ka wadaa? Waa beene. Xaabaa layga dhigaya.
Nabadda Markaa imika waa
Xaabaa layga dhigaya, waa kusle wado.
Waan gartay.
Iminka Habar Jeclaa la doonayaa in la ololiyo.
Dee barnaamijkii aan ku socdo anugu.
Yaa.
Barnaamijkii adaba aan ku socdo gudagal anugu.
Walaa gudagal waxaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta shalayna waxaan ahaa muxaafid baan ahaa, xisbiga Kulmiyaan taageersanaa, maantana mucaarid baan ahaa. Kaasina waxaa Suldaan Qaal oo shalay toole taageersanaa isbedelka, gaar ahaan xisbiga Wadani, maantana xisbiga Wadani mucaaridku waa, shalayna mucaarid ahaa. Oo shalay muxaafid baan ahaa, laakiin maanta mucaarid baan. Xukuumadda maanta joogta waddanka waxaan ku dhaliilaya, aan aad iyo aad ugu dhaliilaya, inay dadka nabad aan lugaada ku taagnayn ay ku baaqayso. Nabaddaas oo magaalada laga qabanayo ee koonayaasheeda hubka la isla fadhiyo, nabaddaas oo aan ka jirin deegaanada ballaadhan ballaadhan ballaadhan, hadday Qorlugu tahay, hadday Caynabo tahay, hadday Sool tahay, aan ka jirin. Nabaddaa horta xukuumadda ku dhaqaaqday waxaad moodaa nabad ay tahay fool elis, laakiin xukuumaddu nabadda way ku mahadsan tahay, nabadda way ku mahadsan tahay, laakiin waxaad moodaa nabaddu inaan weli waktigeedii aan la gaadhin. Nabadda horta ninka diidaya ee nin maaha. Nabadda ninka diidaya caqli ma laha. Nabadda ninka diidaya ma aha nin miyir qaba ayaan u arkaa. Nabadda nin waala baa diida, nabadda nacas baa diida. Laakiin nabadda la diidaya waxa weeye nabadda aan salka hoose aan kasoo tolmin, aan gulmi ka toon. Soomaalida waxay ku maamada haantu gunbay ka toon. Nabadda la diidaya waxa weeye nabadda aan gunta hoose kasoo tolmin. Marka nabadda waxaanu jecelnahay inay noqoto nabad gunta kasoo toon. Waa ta labaad aanu dhaliilayna waxa weeye xukuumadda waxyaabo kalaa jiray ay ahayd in awood ballaadhan ay geliso. Tusaale ahaan dadkii Somaliland e visa lagu haystaa adduunkay fadhiyaan oo eerboorada koonayaasha seexanaya ay homeless ku yihiin. Taasaa ka muhiimsanayd maanta. Lacagtii Somaliland shilinka waa qiimo beelaa la yidhi oo waddanka joogaa inoo sheegaya, taasaa ka muhiimsanayd in wax laga qabto. Yaa marka waxyaabo badan oo mudnaanta lahaa ma lama siin mudnaantii. Marka Ergaban maanta waxaa la yidhi nabad baa lagu soo bandhigay, maanta la soo gabagabeeyey, 2 cisho keliya.
Wax alaale wax ka jiraa ma jiraan.
Lagu soo gabagabay nabad 2 cisho kusoo dhammaanaysa.
Wax alaale wax ka jiraa ma jiraan, waa been.
Ma aha nabadii, ma aha nabad dee aan runtii dee laga baaraandigay oo dhinacyo badan laga eegay. Oo run nabadda rag culus baa joogay.
War sawir bay hayla soconiyo.
Wasiiradiisii baa joogay, salaadiintii deegaamada raggii ugu cuslaa baa joogay, oo waa runtaas. Suldaan Siciid baa joogay.
Ma mukhbaarad?
Salaadiintii kale dhinaca kalaa joogay. Markaas salaadiin culus baa joogay oo dee aan oran karayo waa labeentii deegaanada. Laakiin labeentaa deegaanada dee siyaasad badan baa ku dhex jirta. Xisbiga Wadani ololo ku dhex watay maanta, qofka dhegeysanaya uu garanaya ololo caadiya ku dhex jiray. Mana aha nabadoo kale waxyaabaha ololaha iyo Libta iyo waxyaabaha laga raadiye ma aha. Waxyaabaha libta laga raadiye xukuumadu ay tahay inay ku faanaan waxa weye waxqabad, horumar ay ahayd, laakiin nabad dad walaalaal la heshiisiinayo oo ma garanaysa dhiig lagu baajinayo maaha wax laga dhex raadiyo nabad. Annagu xisbiga Kulmiye berigaanu xukuumadda haysanay dee meelo badan baa nabad ka dhalin.
Waar waxba kama dhalin niyo xusbi ha nagu wareejine kaana
Barnaamijka ma wadana dhaar casho, barnaamijka ma wadana.
War booran baxaysa, booran baaba'aysaan hayaa. War heedhe, waxaan waa gurigaagii baa ololaya, ka sheekay.
Marka Meelo badan baa jira nabad ka dhalinay, nabad iyo barwaaqo ka dhalinay. Marka maalina kumaan ololay, maalina faan kamaanu dhigan.
Bal booran oo dhan baa la haysta, nabad buu ka hadlaya. War soco.
Nabad bay ka dhigeen, nabad ay dhalisay ay xil saaran tahay loo igmaday ayay ka dhigayaan faan ya. Marka markaan xukuumaddii wadani oo xukuumaddii Kulmiye ahayn, nabad waanu dhalin jirin, waanu keeni jirin, laakiin kumaanu faani jirin. Laakiin tan waxay naga duwanta nabaddii ayay ku faanaysaa, siyaasadaynaysa. Markaas dadka shacabka deegaamada wada degan waxaa ugu baaqay gobolka Sanaag guud ahaantoodba: walaalayaal, idinkaa dad iskugu xiga, idinkaa dad iskugu dhow, idinka ehela, nabadiinna iyo wanaaggiinna waxa weeye in laydin tilmaamo maaha, in laydin tilmaamo oo nin meel kale ka yimi idin tilmaamo ma ahee, waa inaa idinku isu tilmaamtaan, waa inaa idinku garataan, waa inaa caqligiina ka keentaan, waa inaa ogaataan nabaddu dantiina inay tahay ayadaan cid ugu danaynayn. Marka waxaan idinku baaqayaa nabad, waxaan idinku baaqayaa wanaag, waxaan idinku baaqayaa waxaa isu ahaydeen eheliyo xigtadiinna inaa ilaashataan. Taasaan idinku baaqaya. Cid walba fidmeeda dhex dhigaysa, idinka dhex shaqaysanaysa, barnaamijyadiinna khalkhal gelinaysa, inaad iska qabataan, meel ugu soo wajiisataan, ganacsigiinna iyo barnaamijkiina iyo horumarkiinana inaad ka shaqaysataan oo isku furtaan oo wanaaggiina ka shaqaysataan. Cidda ka maqnayd maanta nabaddaas ee aan wax weynba laga soo qaadin ee ahayd iyagana mataqaanaa in dee dowrkooda la siiyo, waxaa kamid ah dadka degan koonfurta Sool, koonfurta Sanaag balle, gaar ahaan tuulada maxaa magaceeda Faqo Fuliye. Kuwaana waxaan leeyahay doorka idii yaallaa maanta Sanaag muu ahayn ee kaydii yaallaa maanta waa Sool, bariga Sool inaad nabad ka keentaan.
Waa diyaar.
Waxa weeye bariga Sool.
Iyagu waa diyaar, adigu diyaar ma tahay?
Inaad nabad ka bariga Sool markaa nabad ka keentaan, waa galbeedka Soolna waa nabad waa laga keenaya.
I dhegayso.
Markaa nabadaana gacmaha isqabsataan, idinka cid isku waa ka baxay barnaamijka.
Ha ka bixina, dhegayso. Taada ka hadal.
May, waan ku socon waayey.
Waa Dhegayso, Dhulbahanta waa kuu diyaar, nabad buu kugu diyaar yahay. Waxana aad adigu nabadda Dhulbahanta aad u diidan tahay, bal noo sheeg, annagaa ku hayne. Maxaad ku sheekaynaysaa? Xusbi yar iyo waxbaad ku wareegaysaa, gurigaagiibaa uraay.
Markii aanu horta maanta anagu tala ma hayno, xukun gacanta ku hayno.
War inta hadhay baa la baabi'inayaa.
Laakiin markaanu xisbigii Wadani Kulmiye ahayn ee hore ee xukunka aanu haynay, muuqaal nabada waanu dirnay, anagu aan faragelin oo aan door ku lahayn.
War la kala qabtaay.
Walaa wasiir aanu ku jirin, walaa barsa baanu ku jirin.
War
Gobolka Sool waanu dirnay.
Booranta iga qabtaay.
2 bilood bay fadhiyeen, labada bilood magaalada.
War Booranta iga qabta, war booranta iga qabta. War waa ninkii gubay, war waa ninkii ololiyey, war waa ninkii Burco qabsan gaadhay. War yaahe, Ilaahay intaad ka yaabto aad shahaadato, gurigaagii baa ololaya, intaad Ceergaaba iska dayso iyo waxaanay ka wadaan nabad caadi u Dhulbaanta ku haya, waa kii oo kaaga joogsaday kugu yeedhay ee aad leedahay kaas aad leedahay labeenta aad ku sheegaysaa u lahaa Dhulbahantaw aamusnaan yaanu kugula qaadana. Bal waxaad ku sheekaynayso ila waxaan waa aalada, waa iskubaysaa. War miyaa nabadda lagula baryey oo weli lagu baryay oo xaaba lagaa dhigin oo raggaagii gacanta lagu hayn? Maxaad u doonan la'dahay? Maxaad isku soo taagay? Ile kama doonaye markaan kuleeyahay Ceerigaabu degaana laaskaan degay, maxaad ii fahmi leedahay?
Been iyo borobagande inaad kaad dhasho.
Maya, anagu Anagu maanta xukun kuma joogno. Xukunka waxaa jooga xisbiga iyo wadaniga jooga.
Waryaa.
Anagu xisbiga Kulmiyaa maanta doorashada naga guulaystay.
Ilaahay ku soo hadeey, Ilaahay ku soo hadeeyo oo Ilaahay Horta waan ku ducaynaya, carabkuna way madow yahay, kuma habaari karo, caqli baa ku saaran, laakiinse caqligaagu wuu jeexjeesayaa.
Sharaf aan ku wareejinay xilka.
Maskaxdan ku saaran haddaad xisbiga ka dudaad reerka ku dudo, waad barakoobaysaa. Ka bax xusbi iyo waxan. Ka bax.
Meel xisbiga qofku ku tirsan xisbiga taageera.
Ma xusbi ma jiro, ma jiro xusbi.
Kulmiyana.
Ma jiro. Ma Kulmiya minankii baabiyey? Waryaahe, middan kuu sheegaya adeer, dhegeyso. Inta ninkan nimankan aad sheegaysa, ina Kaahin iyo ina Biixi iyo ninka layaaf Fiqi iyo ninka la widha Xasan Sheekh iyo ninka layana Cumar Geelle, miyaanay buug kala qaadanayn inay Jabuuti ahayn oo waxda kala saxeexanayn? Xusbigan aad ila daba taagan tahay waa been iyo brobagandaha lagaa waraabiyey ee carruurta aad markaad dhashay kasii waraabinayso ayaan ka soo horjeedaa. Wax xusbi la yidhahdaa ma jiro. Fiisahana waxa baasaboorkii Soomaaliyeed baa Burco iyo Hargeysaba lagu sameeya. Maxay ku kala duwan yihiin? Baasaboorkiina baktiga ma cuno, fuudkiisaan cabbaa. Miyaan kaa yeelaa $400? Burcana waa saddex, Xamara 100 buu ka jooga.
Waa watan ku dhaliya xukuumadda cusub Soomaa, xukuumadda waddanka qabsatay mana cusub iminka, waqtigeeda waa dhamaaday.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad.
Aad baan kaaga
Waay, war ninkaa yaa caqli baa saarane, waxaan yaa ka foororiye, yaa ka maydha, yaa isagoo daba aan soo qabta wasiirka xeebaha. Yaa wasiirka xeebaha noo ii soo gabagabay wasiirka xeebaha.
Asalaamu calaykum, Dr. Dubartaan.
Ahaa.
Maanta dee adeecadda oo soo geli kari weynayba way barakaysneed, waan salaamay.
Boorantii iyo wuxuu ku leeyahay adna mucaarad baad ahay, war ma xusbi baan ahaa mise waxaan ka hadlayay? Waa boorantii, waa nimanka la haysto de.
Isaga waxay ka qabsatay xisbi. Xisbiga ka qabsato.
Bal abti
Shimbiro weeyaanoo isaga naga daa.
Abtiyo caqliga saaran hadduu xisbiga ka duwi lahaa ka waran iyo siyaas.
Maanta waxaad soo gelisay, markii ugu horreysayba waxaad soo gelisay nin u ducaynaya Siyaad Barre ayaad soo gelisay.
Oo Isaaq.
Waxaad tiri Ilaahayow, soo ma ahayn ninka?
Aha, Isaaq waa reer Habara, waa reer Hargeysa.
Ninkaasi maaragtay calacalaye lahaa il naxariis ee runta sheegayay ee waxbaan uga jeedaa. Haddaba Soomaalidu iyadoona sahan tegin oo maxaa waxaan ku bedelaa oo dhan ayay maaragtay wax kale iyo balaayo kala sheegaan. Kow, nin baa halkan ka hadlayo, Cartaan joogaayo kidhish kidhish, waa beentiisa. Carta ma joogo ninkaas, ninkaa waa beentiisa, anaa beeninaya. Dee wuxuu sheegayana waxa weeyaan horta hadduu Colombia Ismaaciil Cumar uu maaragtay shir qabsaday, waxa weeyaan salaadba mar waqtigiisa unbaa la tukadaa. Waxaana loo tukanay waqtigaas. Ninkaasi xisaab buu iskaga socdaa oo dee doqon maaha oo xisaabtiisu iska wataa. Waxaan ognahay inaan ay xisaabtii maaragtay boodkii ninkii miskiidka wax la galay ay haddeeta gabagabo kusoo dhowdahay. Bal eeg, waxa weeye marka dadka la iskugu wada yeedho, afar qof mahayna, Soomaali oo dhan baa loo yeedho. Marka Soomaali loo yeedho dee way wada tegaysaa, taa shiki male, laa shiki. Nin dee iska maqnaada mooyaane waa imanayaan. Ninkii dee meeshaasi haddana aan loo dhiibi lahaa ayaa dee hawsheeda aan ku jirnaa. Eeg, macallinku wuxuu ku jiraa ninkii halkaasi uu hawshiisa hawsheeda u dhiibi lahaa buu ku jiraa. Taa halkaa weeyaan. Dee Ciise qaxay oo maaragtay balaayo ku dhacdeen annagu maan arag. Halkaa taa iga dhig. Waxa weeyaan hadduu Colombia isagu de wuxuu kaga adagyahay Faransiiska, wuxuu iskaga xidhay gidaar buu iskaga xidhay oo markii magarasa demokrasi iyo waxsa sameeye la yidhi xerooyinka uu Faransiisku galo, wuxuu doonayay inuu maaragtay ciidanka yareeyo. Waxa loo sameeyey kuu ka baxaba ku kale unbaa la dhigay, kuu ka baxaba ku kale unbaa la dhigay. Faransiiska de wuxuu ka yidhi dhulka waa dhul oxora, annakaa iskale, sidaan doonnaa ka yeelayna, adiguna waddankaaga waxa.